Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2025. Waa maalinkii labaad ee Ciidul Adxaa. Mar kale waxaan idin leeyahay asxaabay, ciid mubaarak. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid a, waxaynu ka hadli doonaa hadal uu jeediyey Abu Cubayda, afhayeenka kooxda Kataibul Qasaam. Waxaynu sidoo kale war idinkaga haynaa doonidii ay saarnaayeen dadkii u ololeynayay nabadda ee u socday Gaza, halka ay xaalkeedu marayo iyo meesha ay joogto ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa, iyo ciidanka Israa'iiliyiinta oo hanjabaado usoo diraya mar walbana dul taagan oo diyaarado daroon ah markaa ku ilaalinaya. Haddaba xaaladoodu sida ay tahay iyo waxa ka go-an iyo inta maalmood ay u harsan inay ku tagaan Gaza, tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xafiiska Netanyahu oo soo saaray war ku saabsan in ay soo heleen lafaha mayd qof la sheegay inuu u dhashay waddanka Thailand oo markaa ay haysteen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa warbixin cusub oo goordhow dowladda Sacuudigu ay ka soo saartay xajka sanadkan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo ah maalinimo Sabdi a idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan oo dhammaystiran. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa, ku dhufo qeybta commentiska ama fariimaha, fariinta ugu koreysa, adigoo heli doona barnaamijkan iyo faahfaahintiisa oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.